Ma dooneysaa in maqaarkaaga uu noqdo mid qurqurxan, dhaldhalaalaya, waxyaabaha haaraha ah iyo waxyaabaha madmadoobaadka ah ee wejiga ku yaala iyo waxyaabaha jacjaca ama da-da loo yaqaan ama xariiqmaha wejiga kasoo baxa oo da-da ay keento inay kaa yaraadaan oo wejigaaga u ekaado weji dhalinyaro ah, aada u qurxan, siman, feereysan, aada u dhaldhalaalayo inaad yeelato? Haddaba waxaan kula wadaagayaa dhowr qaab oo haddii aad sameyso kaa saacidayo in wejigaagii uu noqdo mid dhalinyaro u eg, dhaldhalaalayo, aadna u qurxan, insha Allahu tacaala. Kow, inaad jirkaaga ka yareyso waxyaabaha daxasha ah. Daxasha maxaa keeno? Habdhiska dheefshiidkeena ayaa waxaa ka dhacaya ama jirkeena in la dhiso waxa la dhaho metabolism, oo jirka in la dhiso, la burburiyo. Markaas waxaa kasoo baxaya maadooyin loo yaqaano free radicals, kuwaas oo jirka u keenaya inuu daxaleysto oo oxidative stress wax la ku dhaco. Markuu jirkaaga daxaleysto, wuxuu u ekaanayaa da qofkiiyo maaragta cayuub yeeshay, wejigiiyo maqaarkii isbedelay iyo wejigiiyo madoobaad iyo haarhaare ay kasoo baxeen ayaa la arkaya. Maxaa ka yareeya marka jirkeena oo ka difaaco Ilaahay u sameeyey? Wax loo yaqaano antioxidant, kaasoo ah jirka inuu ka saaro waxyaabaha daxasha ah oo ka dhiga jir qurux badan. Maxaa yareynaya marka waxyaabaha daxash jirka ka saara inay kugu yaraadaan oo wejigaaga saa u kaado? Maxaa keenayo? Waxaa keenaya da-da ayaa keeni karto. Sidoo kale inaad balwad leedahay, inaadan cunooyinka fiican oo aad cuntid cunooyinka sokorta ku badan tahay iyo waxyaabahaas. Marka sidee kor ugu qaadi kartaa in daxasha jirkaaga aad ka yareyso? Waxaad uga yarey kartaa inaad cunto cunooyinka laga helo waxyaabaha daxasha jir ka saara, sida vitamin C cunooyinka laga helo kale, inaad liinta iyo babayga cunto. Sidoo kale inaad cunto meelaha flavonoid maada laga helo, ayadana kamid ah waxyaabaha jirka sunta ka saara. Inaad cunto qudaaraha kala duwan ee cagaaran oo dhan aa maalintii wax ka cunto. Qodobka labaad oo muhiimka ah waxa waaye in aad qaadato vitamin A. Vitamin A wuxuu muhiim u yahay maqaarka, maqaarkaaga inuu dhaldhalaalo, qurxanaado, adkaado, feereesmo. Waxaa waaye fitamiinka ka qayb qaato waa vitamin A. Sidaa darteed maalin kasta inaad cunto waxaa wanaagsan cunooyinka laga helo vitamin A, sida loosaska kala duwan, afakaadhada. Sidoo kale waxaa ka heli kartaa wax loo yaqaano ukunta. Marka waxaa wanaagsan inaad aad iyo aad iyo aad u cunto cunooyinka aadka looga helo vitamin A, sida beerka oo kale. Sidoo kale inaad waxyar oo dufana aada la cunto si vitamin A maadaama uu ku milmo dufanka loo dhuuqo. Qodobka saddexaad ee muhiimka ah waxa waaye in aad iska ilaaliso qoraxda faraha badan. Qoraxda faraha badan ee jirkaaga ku dhaceysa, weliba xilliyada ay kulushahay, waxay keenaysaa in maqaarkaagi uu duquubo, uu daxaleysto oo ay kasoo baxaan waxyaabaha miimiinta ama da-da ay kasoo muuqato. Inaad marka waxaa la rabaa qoraxda iska dhaafto 4 saac subaxnimo ilaa galabkii 10-ka saac, inaad qoraxda ka dhuumato, dhar kaa qarinaya jirkaaga aad gashato, inaad ookiyaale xirato, inaad waxyaabaha korka la marsado sunscreenka qoraxda kaa celinaya inaad isticmaasho. Qodobka afaraad ee muhiimka ah waxa waaye in habdhiska dheefshiidkaaga caafimaadkiisa aad sare ugu qaado. Caafimaadka dheefshiidkaaga see sare ugu qaadi kartaa? Laba qodob ayaa muhiim ah. Qodobka koowaad oo ah in aad cunto cunooyinka sare u qaada habdhiska dheefshiidka, bakteeriyada caloosha ku jirto sare u qaada, sida mooska, inaad cunto cunooyinka qolofka leh, inaad cunto sida caanaha garoorka ama yogurtka loo yaqaano. Waxyaabahaas oo dhan waxay sare u qaadayaan in habdhiska dheefshiidkaaga oo wanaagsanaado. Sidoo kale quraacdaada iyo cashadaada inay u dhexeeyaan 14 saac ama 16 saacadood. Waxaa la rabaa inaad cashaysid habeenkii maqribkii ama 6da habeennimo, inaad quraacatana waxaa wanaagsan 4 saac ama 5 saac, hadba sida u adkeysan kartid, sababtoo ah intaas habdhiska dheefshiidkaaga wuu nasanaya. Markuu nastane wuxuu yacni asiga ayaa dib isku habeynayo. Markuu dib isku habeeyo, hadhow markaa cunno cuntid si sahla ayuu cunada lagugu dhuuqayaa oo fitamiinaadkii iyo wixii hadda aan ka sheekeynayn dhan si tartiiba jirkaaga loo geynaya. Marka hadduu habdhiska dheefshiidkaaga jiran yahay, maqaarkaaga ma qurxanaanayo oo duq ayaa u ekaanaysa. Sidoo kale in aad horay u seexato habeenkii si dhaqso ah ayaa iyadana muhiim ah, sababtoo ah haddii aad dhafarto waxaa jirkaaga ku dhacaya stress. Stresskaas ku dhacayo hormoonaad badan isbedelaya, waxay keenayaan marka in jirkaaga uu duqoobo oo dabco oo waxyaabahan da-da ay kasoo muuqatay, haaraha ay kasoo baxaan. Qodobka ugu dambeeya ee muhiimka ah ayaa ah in aad alamiiteyso. Alamiitada waa wax aada u fiican, ama lugay ama gym gal ama culeys qaad ama orod, midka aad samey kara samee. Waxay ka qayb qaataan in maqaarkaagii ama jirkaagii oo qurxanaado una soo dhadhalaalo oo maqaarkaagii dhalinyaro u ekaado.
Marka waxaa wanaagsan qofka inuu alamiiteeyo usbuucii 3 maalin ugu yaraan inuu alamiiteeyo. Haddii uu afar ka dhigi karayo shanne, aaday u wanaagsan tahay, insha Allah, si maqaarkiisa iyo caafimaadkiisa gudbo oo usoo wanaagsanaada, insha Allahu tacaala. La wadaag walaalkaaga is leedahay aad ayuu ugu baahan yahay macluumaadkan, insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.